26 sano ma tukan, weliba ka badan. Xamar 70kii baan ka tegey. Xamarna masaajid ma aragnay, ma odhan tuko. Adigu lixdanadii intii udhexaysay, adigu 70kii wixii ka horreeyey baan malaa masaajid tegey.
Marka ilaa 96kii ilaa dhowr iyo lixdankii ismaydaan arag ba masaajidkii salaad?
Ismaan arag. Marka calaamada Ilaahay waxaan bilaabay haddana inaan tukado. I don't know waxaan akriyay inay xasuus garan maayo, laakiin waan tukaday.
96kii 95ka markaad tukatay, markaad shakiday?
De markaa shakey, maalintaa la iisoo sheegay ayaan gurigaygii tegey, meel yar baan raadsaday, waan weysaan samaystay, waan tukaday. Xaaskayga markaa uma sheegin oo iyaduna ima arag anoo tukanaya.
Iyaduna dee diinta may aaminsanayn marka miya?
Maya, markaa may aaminsanayn markaa.
Iyaduna Jarmal bay.
Ha, markaa waan adigu maalintaas ayaan bilaabay
inaad tukato.
Inaan tukado.
Miyaysan mudneen in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro cimrigooda, Ilaahay ha u dheereeyo, caafimaad aada u tiro badanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, Ilaahay subxaana watacaala maalinka yowmal aakhirana jannadiisa hooy Allah oga dhigo? Miyaysan mudneen inaan dhahno, weliba aan ugu duceynaa culimmada mise culimmadeena tabliiqa ah ee maanta aadka uga shaqeeyey ummad badan oo waxaa weeye waadida naarta haysay, in Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, yani waxa Ilahay uu waddada saalixa uu kusoo hagaajiyey, laakiin iyaga in yani waxaa weeye hidaayadda loo dhexmariyey? Miyaysan mudneen in la dhaho waad mahadsantihiin? Bal ninkan wuxuu ka sheekeynayaa yani sheeko qofkii maqla oo iimaan le maanta qalbigiisa aad yani waxaa weye ula danqanayso. Wuxuu yidhi 26 sano intaan salaad Allahu akbar aan dhahay ma rukuucin mana sujuudin buu leeyahay. Hadda waa 26 sano. Haddaba marka waxaad qiimeysaa hadduu ninkani nin islaama u ahaa uu salaada waxaa weye kas uga tegay 26 sano, waa meeqee salaadood? Xisaabi, calculator soo qaado. Ileen qofka salaada kas cad oga tagaa isagoo weliba yani waxaa weeye rumaysan in Ilahi subxana watacaala uu jiro, isaga loo sujuudo, loo tukado, kas cad oga tagaa oo islaam ah, qofka inuu gaal yahay markaas soo islaamo waa caadi, marka ayada waxaa weeye isaga laguma laha salaadaha. Laakiin qofka isagoo islaam ah, islaamnimo ku dhashay, islaamnimo ku barbaaray, hadduu kas cad salaad oga tagaa, aakharo ciqaabteedu way ka horeysaa. Laakiin adduunka intuu joogo waxaa laga rabaa salaadaha iyaga inuu gudaa. 26 beri oo salaadahooda la soo koobi karine, 26 sano waxaa weeye sanadkii waa 12 bilood. Xisaabi marka 12 bilood markaad ku dhufato shan waa meeqa bilood wey? Waxa wey waa dhowr iyo soddon waxaa weeye bilood inay taan jeclahay, maxaa dhowr iyo lixdan maan dhow weliba 30 yani dhowr iyo lixdan. Haye, haddaba marka waxaa la doonayaa waxay tahay in la ogaadaa culimmada tabliiqa waxay qabteen waddo yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummaddiisa yani waxaa weeye maanta midda loogu jecel yahay inay qabtaan ay tahay, oo mudnaanteeda koowaadna ay leedahay. Ummadda markuu Ilahi subxana watacaala ku arkan uu aada ugu jeclaanayo, uu dadki yani musiibo walba marka ayada ah ummadda marka ayada waxaa weye kusoo hor leh oo Ilaahay subxaana watacaala kaga xijaabayo, ayay macnaha waxaa weye maanta ay hayaan, ay ku taageen culamada tabliiqa. Wadaadkan meeshuu joogo waa Hargeyso. Meeshuu hadda qisadan waxaa weeye ilig uu yani waxaa weye Maxamed Ilig uu hadda kula wadaagayo waryaha kolley waa taqaaniinaan umaleeyaa. Waxaa weye reer Hargeysa aad bay u yaqaanaan ninkan isaga ah. Waa nin aniga laftirkeyga aan aada ugu xiranahay, waa nin Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba yani waxaa weye jecel ummadda wax Ilahi subxana watacaala xagga yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala xaggiisa wax ummadda yani waxaa weye ku hogaaminayo. Waa nin jecel yani dadka inuu la wadaagaa. Qisadan hadda kolley haddaad soo daaban kacoo yani waxaa weye soo daabo, weliba yani waxaa weye aad baad uga soo dhargeysaa MMTV ka soo daabo muuqaalkan isaga ah isagoo dhammaystiran. Bal ka waran, miyaysan ahayn wax yacni waxaa weeye maanta aad iyo aad looga damqadaa in adigoo waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala uu ku siiyey Waxaa weye islaamnimo oo yacni waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala waxyaalaha uu ummaddiisa uu ku gallad yeelay oo Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa ugu deeqay, yani waxaa weeye inay tahay islaamnimada. Miyaan yani waxaa weye intaa isku diidannahay? Waa maya. Miyaa yani waxaa weye cid intaasi aanan garawsanin miyay jirtaa? Waa maya. Bal ka waran marka yani islaamnimada Ilahi subxana wa tacaala uu kugu deeqay, uu Ilaahay subxana wa tacaala uu shaksi kale ama dadyow kale maanta uusan siinin, adi maanta uu ku siiyey, haddana ka warna aada leedahay nimcada Ilahi subxana wa tacaala uu isiiyey ayaan doonaya aniga inaan waxa weye iska muxuu ahay faramaroojiyo oo aan idhaahdo sidaan aniga doonaan sameynaya. Miyaysan ahayn wax laga xumaada? Hadda maanta waxaan la yaabana wadaadkan oo le 26 sano salaad ma tukanin, laakiin ma garan kartaa kuwa maanta annaga aan naqaano deris nala ah, kuwo qaar oo waalidiinteenna qaar ka mid ah annaga maanta, waalidiinteenna qaar ka mid ah maanta waxaad arkaysaa salaada yani waxaa weeye marna tukanayo marna iska dhaafayo. Yaa daran ma taqaanaa? Markay culamada hadda ka sheeke yani waxaa weye aad yani waxaa weye ay uga hadlayeen, yani labada qof midna mar yani tukanaya iska dhaafayo iyo mid aanba tukaninba salaada, yaa daran ma taqaanaa? Midka marna tukanayo marna iska dhaafayo, waayo kaa isaga ah Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku ciyaarayaa. Lakin kan wuxuu yidhi aniga waxaan ahay qof diiday awaamirta Ilahi subxaana wa tacaala, qof diiday inuu Ilahi subxana wa tacala u sujuudo. Kaa halkaas uu istaagaba iska dhaaf, kaa wixiisu waa caddaystay. Laakiin qofka marna sujuudayo marna iska dhaafayo, kaasna kaasaa ugu daran culimada dhahan. Haddaba marka qisadan wax usoo qaataa waxay tahay culimada tabliiqa Hargeyso, ani meel kale hadda ma sheegi karo, Hargeysa maalin dhaweyto xaafadda Khalaf miyay ahayd? Kulley dadka ii sixi doona reer Hargeysa. Culamada tabliiqa maalin dhaweyto lagu dhibaatay waad arkeyseen. Culamada tabliiqa dhibaatadii maalin dhaweyto loogu geysto waad arkeyseen. Culamo idil oo usoo tagtay inay dacwada halkaa iyada waxaa weeye ay kasii wadaan, ay dacwada halkaasi ka fidiyaan, ummad badan oo waxaa weeye sida aabbahan oo kale hadeertaan aanba nolol aakhiro yani mid adduun inay jirto aan warba ka helin, inay waddada saalixa ay u saxaan dadkii u socday, ayaa masaajidkii maqribkii lagu tukanaya jamaacada inay la tukadaan la diiday, la yidhi ku tukan maysaan. Yani culimada waa arteen tabliiqan masaajidada badanaa waxaa weeye ay iska degaan halkaasi, waxaa weye badanaa ku ictikaafaan, halkaas iska joogaan. Xitaa waa loo diiday masaajidka inay lugtooda geliyaan, waxa lagu yidhi maya geli maysaan, waayo sababtoo ah khaarij baa tihiin. Waad arkayseen maalin dhaweyt muuqaalka idinla wadaagay culimadii tabliiqa ahayd ee waxaa weeye maanta booska muhiimka ku jirtay, oo weliba kuwo badan oo naqaan annaga maanta. Adiga waxaa laga yaaba hadda xaafadda aad degan tahay mise magaalada aad joogtay mise qof shaksi waxaa laga yaabaa aad caan oo aad taqaanaa, waxaa laga yaabaa waxaa weye Ilahi subxana watacaala muxuu aha raalli ahaanshihiisa kabacdigeeda dad badan oo tabliiqa waxaa weeye Ilahi subxana watacala nasriga ugu soo dhex mariyey inaad garanayso way jiraan. Boqolaal baa aqaan aniga hadda kula hadlayo, boqolaal oo tabliiqa hidaayadda Ilahi subxana watacala usoo dhex mariyey, oo weliba la yidhi haye waxaa weeye addoonkii saalixaha hadda waddada saxda kusoo dhacay. Bal ka waran marka culimadaasaa aragta u dadaaleyso ee weliba hayso wadda yani waxaa weye maanta ummadda islaamka oo dhan yani nabiga sal ly slam yani nooga wada dardaarmay oo yani aan noqonan la rabay booska ambiyada inaan galan rabay, hadday iyaga maanta ay noogu jiraan ee weliba naga rideen waajibaadkii dhammaantayna wada saarnaa, ayna leeyihiin adinka iska shaqa taga, iska yani waxaa weeye iska shaaxeeya, meelaha iska tataga, waxaa weye cibaadada un ku dadaala keliya leeyihin, annagana waxaa weye waxaan ku dadaalaynaa sida kuwa lunsan aan usoo qaban lahayn. Bal xil baaba lagaa riday, masaajid see loogu diida haddana? War Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaraan ley dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.